Iska fadhiya oo Laascaanood meelay ka xigto, ma baribaa, ma galbeedbaa, ma koonfurbaa, ma waqooyi, waxaasay soo urursadeen. Hargeysa ma dhaafi karo, Burco ma yaqaan, Berbere ma yaqaan, markuu yaraa dee tagsilaa ka ahaa mooyaane. Waxaasaa doonaya inuu reer matelo. War Dhulbaanta wuu tashaday. Awrkiraalayaalow ama horgalayaalow ama noociiyow, adiga iyana Cali Koore iyo odayga yaree dhaybarka u xidhan yaad daba faratoona daba joogtay iyo hooyadeed bay ka tahay. Waxaad Dhulbahante u tihiin wallaahi ma jiro. Koranka aday kaa necebiyi way koran dhaqle way sayaan dee, koran dhaqle way sayaan macal dalbihiis. Laakiinse adigu xaggaad ku socotaa? Miyaad ka xumaan adigu ninka cadowga iyo nacabku soo qaadanaya oo lagu adeegsanayo? Waxay kuugu daran tahay marka gurigaaga sida dee ninka la yidhahdo cunaaye, marka gurigaaga lagu adeegsado. Waayo nin ay soo martay uunbaa garanaya. Anigaygana igu dhacda. Hamoodin socod barashadii dooda xaafaddaan ka soo bilaaba, xaafadda yaan ka soo bilaabay. Markaasaan waxaan arkay xaafaddiioo afar xaaraan haysato. Waariyaa, xagaa ka timaadeen? Saa nimankani Hargeysa iyo Berbera iyo ummado kaley ku xidhan yihiin, ummado kaley la shaqaysanayaan. Waariyaadha reerkii meeyi? Waa ka yara gudbi. Waxaan sii xaafadda yarada kasii shishaysay deris soo eg. So waa same thing. Waxaan ku widha daba meeshan waxba ma jiraane. Dagaal baa markaa oogi. Dagaal maaha dee woora kii maskaxda. Dhalinyaradii baan u qabtay shir. Waa balkaalaya, maxaa jira? Warkii baa laysiiyey oo ma sidan ahaa? Guryaanu fura. Dabate waxaa lay soo adeegsaday mid allaale midkii lacag haystay, kii dirays xidhnaa, kii nig u shaqaynayay. Miyaad aragtay military aniga qaybta igaga soo tallaabay Burco? Hadda been idiin sheegi maayo, oo wada full cornay iyo mijiro iyo kabtan waana la soo diray, qaybtaana laga soo diray oo maaniya surwaal yaraa kala garan weydeen baan ku uri. Marka waxay kuugu daran tahay iminka Habar Awal iyo maxaan ku idhahdaa laan iyo hooyadeed bay ka tahay inaana ka baqayn. Sida inanta Kubra reer Daahir caadhkooda aan reer Daahir uga taag lahayd, googaradahooda iyo dulcooda u haystaan hablahooda ee Bashaaro Baandeer leeyay waxay u xidhan tahay mujrim lugjiid oo naasjiid oo manfacjiida ayay u xidhan tahay. Dee taasoo midhan baa nagu wada dhacday ama kugu dhacaysa ee ku dhacday ninka la yidhahdo Suldaan Cune, mujaahidka khatarta ee aan ilmo xalaalka ma qaata cadquureed. Ma garanaysa? Haddaba dhibaato aan gurigaaga ahayn nin walowba tuulkan lagu webankan lagu isticmaalaya, webankani waa xaafadaada, ka aad dhashay, walaalkaa, inadeerkaa, kii kale. Walaalkay baa igu yidhi waxaan kugu yeedhayaa FBI da iyo CIA da, oo waxa u tegay Cali Hambo iyo mujrimkaahi iyo Sac Muraad oo waxaasoo cabaadayaa galay meesha u galay. Ninkan naga soo qabta, ninkan waa suuquna dhigdhigay oo sida hudheel ayuu yidhaha saddex dhamcood dherigii cadka ariga ya balambal baroor. Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaal mid baan idiin sheegayaa saaka. Ina Biixi, Mahdi Guuleed, xaqiiqada waxaa jira erey been kama aha. Waxaan ninkan aqoon-yahanka u weydiinaya Samaroon, waxaan u weydiinayay ninka Mahdi Guuleed beenawaas maaha, munaafiqna maaha, tuugna maaha, waa ehludiin, ehlu cibaada, waa nin mutacalina, waa nin waxbartay, waa nin aqoon leh, waa ninka ay halkaa gaadhsiisay. Ma garanaysaa? Marka wax allaale wuxuu sheegay waa run. Waynagii nidhi muxuu qol madow buu la galaye Farmaaje, muxuu yidhi? Ilaynoo sheegi waaye, waa kii sheegi waaye. Ilayidhi waar maxaad ninkii aagus tiraadeen? Ka warrama telefoonka aanu ka dhigi jirna u caddeeyey. Yaa telefoonka uu ka hadli jiray uu caddeeyey. Wuu isilaaw, wuu isilaaway ilmaadeeraya, wuu isilaawey, wuu is ilaaway, wuu qaadan kari waay. Yaa ma garanaysaa? Sug, mujaahidkan aan ka qabto. Ingiriiska kaa raray. Halow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Suudan, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa la fiican yahay, caafimaad ka warrama.
Waa kuu fiicanne, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Adiga iyo asxaabta kaleba waa salaamaya. Barada Sultan, adiga unbaa dadka waraysiya, su-aalaan ku weydiiyo.
Haa.
Kelmadahan aad isticmaashe ee lugjiid iyo naasjiid iyo kelmadahan maxay yihiin horta? Baloo
Waxa wey aan kuu sharaxaye, aan kuu sharaxaye. Laba ninoo tolaba isqabsado, xoola isku qabsaday.
Haye.
Dabadeeto guddi baa loo saarayey.
Haye.
Garta gasha. Wuxuu yidhi, nimanyow, gartay aniga gartayda ma galo nin lugjiida. Ninkaa aanu ishayno dee nin uu ka qabo.
Haye.
Nin naasjiida iyo nimay dhaleen.
Haye, waa labo.
Iyo nin manfacjiida iyo nin la deganoo la nool.
Oo dhuriraac.
Oo dhuuni raaca de, waa indho indho dee.
Waa saas, waa saas.
Markaa gartayda ma gala buu yidhi nin naa ka qaba, nin ay dhaleen, nin la degan.
Waa saas, waa saas.
Dabadeeto waxaa la yidhi de wayn markaa ajinabi kale la doonaa, ila wuxuu waa naasjiid iyo lugjiid bay noqonayaane.
Horta waa hadal wanaagsan, aan ku warramo.
Markaa ina Kaahin habana walbaa dhasho wuu ka qabaa, waanu la degan yahay.
Marka laba boos buu soo gelayaa.
Laba iyo saddexdaba wuu yahay.
Oo lacagtana waa guranaya.
Dee taasoo kale la nool.
War waa saase, Ilaahay beenumaa sheegin. Horta de waa ninka ninkii ay wada socdeen ee weliba isagu uu kaga horreeyey jabhadda ee Muuse Biixi.
Kana sarreeyey, kana darajada sarreeyey dhe.
Muuse Biixina dhulkiisii wuxuu ka dhigay wada harooyin iyo nabadgelyo iyo Wajaale oo dee adarta suuqa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waa runta.
Iyo motorweye, wadooyin waaweyn oo motorway oo baabuurta culus imanayso. Kana waa ninka maanta Balidhiig ku tababaranaya ciidanka ee wixii Habar Jecla rag lahaydna 10,000 oo wiiloo Habar Jeclaa iyo 10,000 oo wiiloo Dhulbaantee soo hor fadhiisiiyey.
Xiniyaa la
Intaas garashadiis waa wadooyinkii xiray, reerihii ay geela wada daaqay, geelooda wada lahaaye. Reerka uu ka dhashay reer Yuusuf ama reer Daahir, 90%, 90% dadka dhalay waa Dhulbahanta ama gabdhaha reer Yuusuf dadka qaba waa Dhulbahanta.
Nacam, nacam, abti, abti waa ku garanay.
Waa ninkaa gurigiisii gubaya weeye. Marka wax weyn ma aha. Waxaan rabay inaan laba arrimood oo yaryar baan usoo galay inaan ka hadlo. Marka
Oo abtiyo, waxaad ku dartaana waa biyaan cabayaaye. Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed ma dhegaysatid?
Mahdi Guuled A to Z dhammaad ilaa bilow waa dhegeysa.
Haddaba inta taana u dhex raaciyo wado wado abti, labadaada qodobna wado.
Labadeena qodob baan qodobadeeda ku hormarayaa. Anigu waxaan la talinayaa nimanka loo yaqaano Garxajis ama nimanka loo yaqaano Ciise iyo Gadabiirse la talinayaa.
Sax.
Qoladan kale ee qoladiina jeegaanta isku odhan adiguna aad ka midka tahay waxba odhan maayo. Habar Jecla waxay haystaa guurtidii, Habara Walla waxay haysataa wixii kaloo dhan bay haysataa. Raggan lagu duulaanka yahay ee doorashooyinka laga baabiinayo ee sistamku la dagaalamaya Dhulbahanta ma annagu waanu kala baxnay nimankan, waanu dagaalanay. Magaalooyinka iyagii calanka buluugga ee Soomaaliya ka taagan, Boohood buu ka taagan yahay, Laascaanood buu ka taagan yahay, Taleex buu ka taagan yahay, Xudun buu ka taagan yahay, Ceerigaabo qaybteeduu ka taagan yahay, Laasqoray buu ka taagan yahay, Baran buu ka taagan yahay. Doorashaa ka socota, iskuulladii imtixaanaadkii baa ka soconaya. Marka anigu waxaan la talinayaa marka reerkan la yidhahda Garxajis iyo reerka la yidhahda Gadabiirsay khaasatan ee culuse miisaanka labada beelood ee maanta miisaanka weyn meesha ku leh ee jeegaan la challenge garayn kara, iyo ninkan Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi ee laga soo saaray, la soo eriyaday sida foosha xun, isagoo isagu meesha soo dhisay oo markii xirsiyo berigii iscasileen odayga ku hadhay oo isagu dee siitamkan maanta shaqaynaya. Maxamuud Xaashi waa ninka lugaha u dhigay wey. Waxaan kula talin lahaa warjagadaas qof magaca Dhulbahanta wata oo maqaar saara oo aan Dhulbahanta ahayn baa laydin keenaya oo laydinku dilo oo laydinku ciqaabo oo laydinku toojargareeyo, oo marka aad ka hadashaan dhibaatada iyo khiyaanada laydinku wadana ee la yidhaahdo Dhulbahantay wax u diidan yihiin, sidii berigii dhawata ay ku hadli jireen Beelaha darafyada loo diidan yahay xisbiyada, beelaha darafyada xisbiya loo diidan yahay, iyadoo ujeedadu ahayd in la baabi'iyo Wadani, in la baabi'iyo ujeedadooda Wadani bay ahayd. Looma jeedin ninka loo yaqaano Faysal Cali Waraabe, waxaa loo jeeday Wadani. Wadanina Xirsi oo Muuse ay col gaara yihiin, oo ah ninkii markuu madaxtooyada joogay ka daariyey Muuse ee shaanidaba uu u qaatay ee ay isla baabi'een, isla googo'een. Ninkii ahaa markuu ogaaday xisbigii inuu soo galay ayuu Muuse waashay oo maryaha tuuray. Muusena waxba ma eego marka uu waa sida awr qooqan oo marka uu qooqo wuu waashaa. Wax walba wuu jiraa, geedkuu jiraa, dadkuu jiraa, ilaa lagu dhufto margiyada dawaada, ilaa lagaga dhufto budh gaboobadoo nin geeljiraahoo dhowr iyo 20 jiri margiyada ka garaaco ma miirsado. Anigu waxaad odhan lahaa nin adag oo Garxajisa meeshaa geysta. Weliba aan idinla sii taliyo yarka gobolka Sool, ha la yidhahdo gobolka Sool, haddii Salebaan Gaal uu ka soo baxay gobolka Togdheer, Muusena uu ka soo baxay gobolka Waqooyi Galbeed, Saylicina uu ka soo baxay gobolka Awdal, anigu waxaan odhan lahaa.